Asxaabay, waxyar ninkan ajnabiga inuu Jarmalka yahay un malaynaa, sida hadda ay dadka qaar ay sheegayaan, laakiin aniga ma hubo. Bal muuqaalka oo waddankeena kasoo duubay ee dhegeysta. Wuxuu leeyahay lighthouse-kan taaganaha oo iga dambeeyo, waatana xeebta arka, doomaha arka ayuu leeyahay, waddankii uu sharaxa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa aniga ila daran micnaha meesha oo dadka tusaayo oo runtii boorka iyo qashinka iyo bacaha iyo dhismahan qadiimiga oo leeyahay lighthouse-ka waaye. Bal fiiriya, bal waxyar ila daawada muuqaalka.
I am trying to visit every single country on the planet, and today I'm in Somalia. I am back in Somalia, although some of my followers from Somaliland would probably object, but it's my first time in Mogadishu, in proper Somalia. I've always wanted to visit. I'm currently here at the lighthouse of Somalia, and you can
Hay-addaad daawateen muuqaalka, maxaa in kaga baxa? Marka ninkan Soomaaliya wax wanaagsan mau ka gudbinaa mase fariin qaldan ayuu halkan u dhex marsiinaa bulshaweynta caalamka ee Soomaaliya ee aanan dadka qaar ee Soomaaliya aan imaan? Maxay ka malaysan karaan Soomaaliya ama masawirkee ayay ka qaadan karaan Soomaaliya guud ahaan? Imageka ay masawiro karaan, maskaxdooda ku masawiro karaan markay arkaan videogan muxuu noqonaa? Bal aragtidaada hoos igula wadaag. Asxaabi, waa idin salaamay. Soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada channelkii Fatax Abukar. Waxaan rabaa inaan ka hadlo runtii ninkan aad u jeedaan ee ajnabiga meeshaan idinkaga muuqdo. Wuxuu yimaaday magaalada Muqdisho, wuxuuna ka sameynayay muuqaalo runtii magaalada Muqdisho. Dadka vloggerska ama wax duubo waxay marka ay tagaan dalalka ay duubayaan, waxay duubaan meelaha bilicda leh oo indhaha dadka u roon oo soo jiidashada leh iyo interactionska dadka siday ula falgalaan iyo soo dhaweyntooda, cuntada waddankaas, nolosha ka jirta waddanka, waxaasoo dhan ay duubaan runtii. Laakiin ninkan waxaad moodaa inuu si gooni ah u bartilmaameedsanayo dhulka burbursan iyo dhismaha qadiimiga iyo jidadka qashinka iyo bacaha ay ka buuxaan, taasoo uu ka dhigayo markuu hadlayo in nin wax wanaagsan sheegayo uu yahay ayuu iska dhigaa, dadka ama dadjooga caalamkana usoo gudbinayo wax wanaagsan oo Soomaaliya ku saabsan. Laakiin wuxuu halkaas u dhex marsiinaa fariin ah: Soomaaliya sidaanay u taallaahi arka waayo, qashinkan iga dambeeyo iyo bacahan iga dambeeyo ayaa Soomaaliya ka jiro. Maadaama hadda waxaa jiro Soomaaliya sectorka ama tourism sectorka, qaybta dalxiiska dalka Soomaaliya, waxaa dhowaan lasoo shaacbixiyey ama la sheegay inuu booming noqdo hadda oo ajaanib badan ay Soomaaliya ku qulqulayso, siiba Muqdisho, si ay ugu dalxiisto oo ay ugu damaashaado dalka, taasoo marka keentay runtii ama soo jiidatay indhaha caalamka. Haddii sidaas ay kusii socotana, runtii ilaa iyo 2030-ka la saadaaliyey in xataa dalxiiska Yurub iyo America iyo ay dhaafi karto, iyo xataa Africa inteeda kale, qaaradda dhan inay dhaafi karto. Marka ninkan inuu Jarmal yahay umaleynaani, I'm not sure, laakiin soo duubayo meelaha qashinka ee dhahaya Muqdisho lighthouse-kan tegey, meesha iga dambeyso waa lighthouse-ka dhahaya, ee qashin iyo baco noo duubayo iyo dhismo qadiimi oo burburay oo indhaha loo dhamaystiri karin. Waxaa loo baahan yahay dowladda inay la hadasho iyo dadka runtii arrimaha tourismka ama maaragtay muxuu ahay sightseeingka ku fiican oo dadka dalxiisiya oo magaalada iyo deegaanka tuso dadka, in runtii lala hadla ninkan oo la yiraahdo: magaalada Muqdisho bilicdaanay leedahay, quruxdaanay leedahay, tag xaafadda Daarsalaam, tag Liido Beach, tag hoteelada casriga ee magaalada Muqdisho laga dhisa, tag soo arag business ka socdo, muxuu ahay xarumaha la sameeyey masaajka tag, meelaha quruxda badan ee magaalada Muqdisho ay leedahay, cuntooyinka waddanka soo bandhig, dadka Soomaaliyeed noloshooda, hiddahooda, dhaqankooda soo bandhig, soo dhaweyntooda wanaagsan soo bandhig, waxa wanaagsan ee Soomaaliya lagu yaqaano oo ah soo dhaweynta martisoorka iyo quruxda ama meelaha bilicda leh waddanka soo bandhig. Laakiin qashin iyo baco markasta ha soo duubin, maxaa yeele waxaa sumcad dil ku tahay waddankeena. Qofkii aan Soomaaliya weligiis imaanin ee shaashadda ka fiirsanaya halkaas ee kala socdo wuxuu ka aaminaya inay tahay meel qashin qube, wuxuu ka aaminaya inaysanba ku oolin Soomaaliya hotel qurxan iyo meel qurxan iyo meel lagu nasto iyo meel lagu caweeyey iyo meel lagu sheexeeyey iyo meel dadku ku sheekaystaan oo indhaha u roon ayuu aaminaya inaysan ka jirinba, ay tahay meel dunsan oo qashin iyo baco iyo boor loogu imaado. Marka waxaan dhihi lahay dowladda Soomaaliya, wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska, midda deegaanka, waxaasoo dhan inay runtii warfaafinta inay la hadlaan ninkan oo la yidhaahdo war muxuu ahay iyo dadka Soomaaliyeed ee runtii ku shaqaysta arrimaha dalxiiska.
Oo waddanka ajaanibta keeno oo runtii soo dhaweeyo oo quruxda waddanka iyo bilicda waddanka tuso u sharaxo, inay u sheegaan ninkan in Soomaaliya ay tahay waddan qurux badan lagu dalxiiso, meel kastana qofka oo maaragtay muxuu ahay oo ku nafisi karo meelaha quruxda ama soo jiidashada indhaha u roon ee bilicda waddanka, ee beeraha leh, ee maaragtay gardenada leh, ee maaragtay hoteelada leh, ee maqaayadaha waaweyn leh, ee hoteelada five star kale leh, ee maaragtay muxuu ahay dhisan iyo guryaha casriga iyo businesska socda. Waxaasoo dhan in ninkan la yidhaha soo duub, tus dadka. Haddii kale oo aad mar dambe soo duubto bac qashina iyo dhismo qadiimiya oo aad tiraa Soomaaliya waa tanaa, waxaan ku fahmaynaa inaad tahay nin fariin qaldan waddanka ka gudbinayo, khatarna ku ah runtii jiritaanka iyo sumcadda waddanka. Marka sidaas darteedna waxaa ku mutaysan kartaa in lagaa musaafuriyo. In la dhaho waa muhiim, maxaa yeelay dowlad kastoo dalkeeda ayadaa ilaashato. Waayo wasaarad dalxiis ay u jirtaa, waayo ay u jirtaa wasaaradda faafin haddaysan dadka ajaanibta ee waddanka fikradaha qaldan ama masawirka qaldan ka gudbinayo, imageka qaldan ka gudbinayo, maxay tahay? Waxaa la rabaa in wax la saxo ayaa la rabaa. Ujeedkaygu ma aha ninkan in laga hor istaago inuu muuqaalada ka duubto waddanka. Waa in lasoo dhaweeyaa, waa inuu duubtaa muuqaalada, waa in loo fududeeyaa, laakiin waa in lala xisaabtamo, la yidhaha waxa aad duubaysid iyo masawirka aad naga gudbinaysid waa inuu noqdaa mid wanaagsan oo aadan naga gudbin masawir qaab daran. Shalay haddii ahayd in masawir cabdibiliyaal iyo dhashiikayaal laga gudbiyo Soomaaliya, maanta waxay maraya in laga gudbiyo bac qashina iyo boor. Marka waxaas hore in lala diriro oo waddanka sumcadiisa iyo maaragtay jiritaankiisa la ilaaliyo waa muhiim waaye. Intaas aniga kusoo gabagabay lahay. Aad u mahadsantihiin. Haddii aad maaragtay muuqaalkan muxuu ahay aad daawateen, channelkeena subscribe saara.